Kastuu joogo, gaar ahaan reer Puntland. Haddii arrimahaas waxaan ka oran karo meesha ma taal. Waxaa meesha ka muuqata wixii wax badan aan ka digayay oo aan lahaa war Soomaaliya meel fog baa laga keenaya, gadaal loo celin. Haddee waxay tanu ka mid tahay oo qayb ka mid tahay dhacdooyinkii badnaa oo aan ka hadli jiray iyo nimankan mas'uuliyiinta ah oo madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya inayna ogsooneenba dalkan meesha laga soo ceshay, in aad moodid in loo doortay madaxda dalka ugu sarreysa dowladda federaalka, in la yidhi dalkii Soomaaliya horumar buu gaaray, gadaal ha loo celiyo. Marka horta taa wax isweydiin la horta midna ma lahan. Haddii su'aalaha aad weydiisay aan kala qaado, midda u horeyso oo arrintii Gaalkacyo ka dhacday ahaa, haddii labaduba waa isku mid, waxay la mid tahay arrinta maanta Gaalkacyo shalay lagu sameeyey iyo tii maanta lagu sameeyey Boosaaso, oo runtii lacag iska socoto oo meelay ka timid aan la aqoon oo system dowladeed ama system nidaamyada soo marin ama baarlamaanka federaalka oo Soomaaliya uusan u qoondooyinkii dowladda federaalka oo gobol goboleedka ayna ku jirin oo lacag iska socota ay tahay. Macnaheedu waxa weeye war systemkii dhisnaa iyo maamul goboleedyadii kale waa burburnay, cagtaanu marinay. Puntland aanu u adeegsano dhaqaale aanu u adeegsano. Nimankan mas'uuliyiinta madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaruhu waxay garowsadeen oo dareemeen Soomaaliya tala kale iyo camal kale inay lahayn in shilin la isugu dhiibo, in lacag lagu burburiyo ay dad baahan tahay. Marka lacagta Gaalkacyo lagu wacaynayey oo dhalinyarada loo dirayey oo dhalinyarada loo sacbiyey, horta dhalinyarada waxaan leeyahay marka hore dhalinyarada hal mid baan leeyahay: dhalinyarada waxaad aqliyeysateen oo toosteen idinkoo waddan qurxoon oo nabad iyo soo maray, colaaddu waxay tahay weli si fiican mayna arag. Marka dhalinyarada waxaan leeyahay maamul dhisan baad haysataa, horta maamulkeeda ka dambeeya. Lacagtaan macnaheedu waxay la mid tahay oo maanta rabaa qof walba inaan u sheego, ama xildhibaan ha sheego ha ahaado, ama siyaasi ha sheego Puntland ha ahaado, ama wadaad ha ahaado, inay tahay lacagtaanu fidmo horta Puntland la dhex dhigay. Kow, macnaheedu waxa weeye waxay la mid tahay nin yiri gurigaagii baan saaka kuu dabamaraya, hebel odagii ku shaqo tegey oo nin gurigii loo dabamaray oo gurigii reerkiisii dhisnaa iyo xaaskiisii wixii doonta laga sameeyey horta tana la mid tahay. Maxaa yeelay mas'uuliyiinta dowladda federaalka ixtiraam bay mudan yihiin, laakiin ixtiraamkii ay mudnaayeen lagama helin dowladda dowlad goboleedu kama helin. Waxay ahayd lacagtaas la soo diraayo system dowliyaha jira, maamul baa ka dhisan meeshii, madaxweyne leedahay, baarlamaan bay leedahay, xukuumad bay leedahay oo dhisan oo ka horreysay oo dowladda federaalka oo maanta lagu faanayo maamulkii kale Puntland buu ahaa. Waxay ahayd wax kasta oo la soo hay'ad kasta ha ahaato, mashaariic kasta ha ahaa, dowladda dhexe ha qabato, ha ka fuliso maamul goboleedyada. Waajibka dowladda federaalka oo saaran waxa weeye inay soo marsiiso nidaamka jira, inayna ku xadgudbin, inay soo marsiiso bangigii dowladda ku soo shubto, maamulkii la soo xiriirto, la ogaado lacagtaanu systemka ay marayso. Laakiin lacag iska socoto oo waxa doonaa lagu sameeyo, macnaheedu waxa weeye aniga madaxweynihii dowladda federaalka ahaa ama anigoo ra'iisul wasaarihii dowladda federaalka ahaa sharci iyo dastuur iyo dowladnimo ma ilaalinayo, meel kasta waxaan rabaa fowdo inaan ka dhigo. Taa weli horta macnaheedu.
Waayahay.
Waxaana runtii aad uga xumahay dadka maanta ku dhegan, ama xildhibaan ha ahaado ama ujeeda maanta shirki hadday qabteen ha ahaadeen, cid kasta ha ahaadeen, in ayna garowsanayn war maxaynu ku noolnahay, war nabadaanu haysanaa qiimo intee la eg tahay, war Soomaaliya nabadda ka jirtaa intee la eg tahay, war shacabka koonfurta Soomaaliya joogaa nabad ma haystaan, xaalkoodu sidee weeye? Dee adeer, ninkii Puntland la rabo burbur iyo dhibaato iyo qarax iyo hoog la rabo, waddada uu maanta ku socda ha ku socdo. Kii nabad raba oo iskuulaadkiisa ilmuhu inay aadaan raba oo jaamacad in la aadan raba oo horumar raba in la aado, waa inuu maanta ogaadaa maamulka dhisan iyo amnigiisa iyo horumarintiisa inaan la farqaladeyn oo dhibaato aan lagu waxayn. Taa waa inuu dareemaa.
Waaya, Cabdi Barre, lacagaha dowladda federaalka ay yaacinayso oo gacanta ay ku sidato, ma la isdhihi karaa iyada laftirkeeda qaab wanaagsan kuma imaan, habal loo qaato dhinac musuq maasuqa?
Haddii adeer anaaba kuu sheegaya, waataan ku yidhi lacagta dowladda federaalka oo bixinayso oo maamul goboleedyada ay siinayso, kow marka hore waa intii saacaddaas ku dhageystaan, marka hore waa inay soo martaa systemka dowliga oo baarlamaanka federaalka oo ay ansixiyeen oo qoontada dowladda, bajetka wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka ay ku jirtaa, baarlamaanku ay ansixiyaan, dowlad goboleedyadu lacagintaasay leeyihiin. Midaas waa midda sharciga ah oo haddana iyadoo sharciga la soo marsiinayo bangigii dowlad goboleedyada, mas'uuliyiintii dowladda maamul goboleedyada og yihiin systemkaa wixii ka baxsan oo lacag iska socotaa.
Waxay muujinaysaa dowladda federaalka, madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya meesha ay musuqmaasuq ka gaareen, meesha ay corruptionka ka gaareen, meesha ay ka gaareen wixii islaa burburiya, halkaasaa ka cad. Qof walba horta waa inuu ixtiraama, waa inuu qiimeeyaa.
Waaya.
Laakiin lacag iska socota oo waddan lagu burburinayo waa u sacbinaya hebel maxaa loo xiray, taas macnaheedu waxa weeye war wixii intaa aynu burburino, niman ina burburinayo aan u sacabtuno. Qof walbana ha ogaado madaxweynaha Soomaaliya berri meesha waa ka tegaya, ra'iisul wasaarahuna waa ka tegaya, waxa harhaya waa jirtan.
Waayahay. Cabdi Barre, Cabdi Barre, Boosaaso waxaan la soconnaa in saddex xubnood hore loo xiray, shalayna la xiray guddoomiyihii guddiga waddada dhex marta Boosaaso, Sheekh Maxamed Macalin. Ma la isdhihi karaa Puntland waxa ay ka gaabisay horumarka Boosaaso iyo inay la sinto magaalooyinka kale, taasina ay ka faa'iidaysatay dowladda dhexe oo ay ku qubtay ama ku yaacisay lacago?
Adeer, ma oran kara taas. Boosaaso horumar waa gaartay, waana dhisantay, ummaduna iyadaa horumar gaarsiisa. Haddii aan Boosaaso horumar gaarsiisay, maanta heerkaa Puntland ma gaarsiin. Puntland nabadda iyo horumarka waxba lagu gaaraa. Wixii waa in la kala saaraa, waa in laba arrimood la kala saaraa. Wixii madaxweynaha maamulka marka jooga dowlad goboleedka, ama Deni ha ahaado ama kuwii ka horreeya ha ahaado ama kuwa ka dambeeya ha ahaado, waxa shaksiyan naga dhexeeya iyo jiritaankii nabadnimada Puntland iyo amnigii Puntland iyo horumarkii Puntland waa in la kala saaraa. Ma ahan Puntland inaan ku burburiyo hebel baa kursi ii diiday, hebel baa necebahay, hebel baa wadda aan ii samayn, inaan ummad inaan jiritaankaygii iyo amnigayga ku dhibaateeyo horta ma ahan. Kow, inaan u gacan taago nin asaguba daadiga wadiga tegi waayey oo waddada Maka Almukarama amnigeeda sugi waayey oo madaxtooyadii taalisiiriyaad ka dhigay oo meel kasta ciid iyo dhagxaan ku awriyey oo shacabkii Xamar oo malaayiinta ah waddooyinkii ka xiray oo jid kasta ka xiray oo amnigu sugi waayey, inuu mid 1700 oo kilomitir jooga inuu yidhahdo war halkaana waa burburinaya, aniga shilin ii soo dir, ha la xiraatay. Maxkamad waa in la taagaa, sharcigana waa in qofkii dhibaatada sameeye waa in la taagaa. Waxay nimanka la xiran la mid yihiin nin laaluush qaatay oo dalkiisa burburinaya, maxaa yeele lacagtaa laaluush bay ku timid, ma soo marin nidaam dawliya oo dowlad ma soo marin, oo waxay ku timid nidaam musuq maasuqo iyo corruption bay ku timid. Nimanka la xiray ama wadaad ha sheegto ama nin kale ha sheegto, waxay qaateen lacag laaluusha oo musuq maasuq soo martay bay soo qaateen. Mar haddii asaga kan wadaadkaa oo shalay lacagta musuq maasuqa qaatay, berri lama yaa ixtiraamaya? Berri hadduu maamulkiisa ixtiraami waayo, hadduu systemkii nabadda ah uu ku joogo ixtiraami waayo, adeer yaa ixtiraamaya?
Waaya.
Marka wadaadada waxaa lagu xiray, sababta lagu xiray lacag laaluusha oo musuq maasuqa oo la yiri maamulkiinii burburiya, dadkiinina kalsooni kuma haysataan, dee lacagtaasay qaateen, waana in la xira, sharcigana waa in la waafajiya.
Waaya. Cabdi Barrow, maanta shir jaraa'id waxaa ku qabtay Garowe xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Puntland oo arrimo badan oo ka hadlay xarigga dadkaasi loo xiray. Waxaa kaloo jirta in xildhibaanada qaarkood ay sheegeen in dowladda federaalka aysan Talyaani ahayn oo dowladda Soomaaliyeed ay tahay, hadday lacag ku deeqaysana dadku Soomaali ay yihiin. Maxaa kaaga baxay adigu shirka jaraa'idda xildhibaanada?
Horta waan dhegeysanayay xildhibaanada horta hadlayay. Waxaan aad uga xumahay xildhibaanada hadlayay, xildhibaano sharciga iyo dastuurka ay ku dhaarteen horta inaan aqoon ba halkaa iga muuqatay. Waxaa halkaa ka muuqata xataa inayna aqoon u lahayn dastuurka federaalka iyo federalism qiimuhu wuxuu leeyahay horta inoo aqoon. Waxaa halkaa ka muuqata dhaartii ay dhaarteen inay geed cidlaa u dhaarteen, ayna aqoonba waxay ku dhaarteen iyo system ku dhaarteen. Maxaa yeelay haddii ninku mas'uuliyadda uu ku dhaartay ogyahay, saa maanta umuusan hadlin. Baarlamaanku xaq uma lahan inay yidhaahdaan lacagta maxaa lacagta sharci baa loo soo diray. Waa sharci darrada iyo aqoon darrada horta haysato, waa sharci iyagu maanta ay burburiyeen. Marka waxa weeye xildhibaankii loo doortay inuu sharci ilaaliyo, hadduu asagu maanta ku indhacad yahay lacagtan musuq maasuqa oo laaluushka ah waa sax in dadka loo soo martay, hadduu ku indhacad yahay hadalkaa waxa laguma aamini karo. Waxa weeye dowladda federaalka waa dowladdii federaalka ahayd oo waddanka mas'uul ka ahayd, waa hooyadii aabaha iyo hooyadii federaalka iyo hooyadii aabaha. Hadday iyadu ixtiraami weydo maanta systemkii dhisnaa, hadday ixtiraami waayaan oo ay ixtiraami waayaan dowladnimada ixtiraami waayaan, horta nina ma ixtiraamayo. Lacagtaanu waxay ahayd sharciyan inay soo marto system dawliya oo la og yahay oo nidaamsan inay soo marto. Kow waayo ma soo marin. Xildhibaanadu marka waxay maanta shacabka reer Puntland ka dhaadhicinayaan Oo ay maanta muxuu xildhibaan u yihiin lacagtan musuqmaasuqa oo suuqa madow soo martay oo shirkadaha iyo hay-adaha loo soo dirayo waa sharci miyay maanta ka dhaadhicinayaan? Horta taas waa ayaan dabada maanta shacabka Shacabka Puntland haysata.
Cabdi Barre. Cabdi Barre. Maxaa la isdhihi karaa dowladda federaalka Soomaaliya Puntland oo ah dowlad jirta in ka badan 20 sano inay gacan dhaafto oo shacab u gacan dhaafto, ma la isdhihi karaa waxaa keentay jilicsanaanta ama kala qoqobnaanta shacabka Puntland taasaa laga faa'iideystay?
Horta taa waa laga faa'iidaysanayaa oo ummadii maanta waxay noqotay yaa jeebka waxay gashay horta noqotay. Waa qodob. Qodobka labaad, madaxweynaha Soomaaliya Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu dhaar ku maray oo dadka uusan qarsan oo dhaar ku maray ra'iisul wasaaraha xilligaan ahaa ciddii xilka iga qaaday oo adduunka igu dacweysay Puntland buu ahaa. Anna maanta waxaan ka ballan qaaday Puntland inaan fitirib u kala furfuro, inaan isku diro. Maanta awood baan haystaa shilin inaan ku kala qaybiya madaxweynaha Soomaaliya ku dhaarto. Taasna shaki ma lahan, xogteedaan ogahay, wax badan baan ogahay. Taa waa in la ogaadaa. Shacabka reer Puntland waxaan leeyahay, warsan dareero yar oo waddo laydinku tuuro 150 haddaad nacsi moodeen, war 150 ganacsatadeena ururin karta iyadoo cid idinku dhibaatay. Ganacsatada Boosaaso ha ururiso, aqoonyahanka Boosaaso ha ururiye, ha ku dhistee, bal cid qabsata arka. Laakiin 150 sandareero ah oo lagugu tijaabinayo qiimo inaadan lahayn oo adigo lagugu burburinayo inaad u sacbisid, horta aad baan uga xumahay. Dhallinyarada Gaalkacyo garoonka lasuu keenayo maaragtay hanka beenta iska qaaday oo meel dalkan iyo dadkan laga soo ceshay aan kala ogan iska sacabinaysa, ayana waxaan leeyahay, war 220-ka waxaa idinku filay idinkoo iska urusho 10 10 dolar 20 iska urusho horta idinku filay. Horta qodob intaasaan kaleeya, dadku reer Puntland waa inuu ogaadaa nabadda ay ku nool yihiin iyo dhibaatada kusoo food leh iyo waxa lala dabacsan yahay iyo 150 nacsi ninka biday horta rajo isagaa ka suga. Midda kaleeto, xildhibaanada maanta hadlayay marka ay hadlayaan leeyihiin amnigayga hore dhibaateynayna dowladda federaalka oo ajanabi maaha. Horta dowlad federaal cidu ajanabi kuma tilmaamin. Dowladda federaalka waxaanu leenahay, war sistemka dowliga iyo nidaamka iyo dastuurka soo mara oo waddada toosan soo mara, ka daaya dadka waddanka luuqluuqa iyo waddada qalloocan. Xildhibaanada maanta hadlayay weli ma aragtay ayagoo ka hadlahaya gobollada Puntland oo maqan oo dhibaatadu ka taagan tahay? Sool waxaa ka taagan way ogyihiin, maxay uga hadli waayeen? Xildhibaano waxaan u jeeday runtii ku abtirsay deegaanada Sool oo maanta ka hadlaya oo lahaa dowladdu muxuu ahaa ajanabi ma ahan. Taas waxaa kaaga hor, horta qofku wuxuu hadli karaa marada uu qabo markuu isku cesho. Xildhibaanada meeshaan maanta ka doobinayay oo systemkii ay ku dhaarteen ka been sheegayo oo u sacabtumayo musuqmaasuqa iyo korruptionka lagu baabiinayo u sacabtumayo, waxaan leeyahay ka hadla Sool iyo Sanaag dhibaatada lagu hayo, ka hadla shacabkiina dhibaatada lagu hayo, ka hadla kuwa Soomaali kala goynaya oo Soomaali isku qoqodaya. Waxay ahay maanta xildhibaanadu inay inta istaagaan hadlaan oo yidhaahdaan dowladda federaalka waxaan ka codsanaynaa burburinta iyo dhibaatada ha naga daayeen. Shacabka iyagana waxaanu leenahay, war musuq maasuq iyo dhibaato dowlad laguma noqdo. Shacabka iyaga waxaanu leenahay sharciga ha loo hoggaansanaado, maamul baa meesha aanu leenahay, maamulka iyana burburinin, ummadda aynu isu keenno. Xildhibaanada taasaa laga rabay. Laakiin xildhibaanada waxaad moodaa xildhibaan kasta inuu u hanqaltaagayo Xamar markii inta looga yeero horta SYL dejiyo oo maalmo yar hotel yar la siiyo oo ay dadka ku ururiyaan inay halkaa u sacabtumayaan baan u malaynaya. Marka war hoteelka SYL oo dowladda federaalka oo ay reer Puntland ku urursadaan oo aan ogahay boqolaal oo u jiifto oo Puntland colaadeeda laga soo abaabulayo, wardan idinma ehta. Shacabka reer Puntland, hoteelka SYL oo laydinku ururinayo oo kiili xanaaqada inta lasoo dejiyo Puntland dib loogu soo dirayo oo farqada wada.
Nimanka reer dadka reer Puntland magaca Puntland ku jooga oo markay Xamar Puntland kusoo xanaaqaan ama kursi ka waayaan ama madaxweynaha isqabsadaan ama wax yar dhacaan ama noocu doono ha ahaado, Xamar inta loogu yeero hotel SYL lagu naasnuujiyo oo u degan oo degan burburka Puntland u degan, oo markay danahoodii lasoo abaabulo oo waxay rabeen Xamar looga soo abaabulo Puntland inta yimaadeen ama Gaalkacyo ha tageen ama Garowe ha tageen ama Boosaaso ha tageen, xigmada iyo qaska wadana waxaa leeyahay waa in laga soo tigradaa dadka noocaasa oo idinku jira, noocuu doono ha ahaado. Hotel SYL baa lagu biilaa oo Xamar ku yaalla, halkaasaa la tagaa, waa lagu soo tashkiiliyaa, waxay doonaan baa lasoo siiyaa, kabacdina halkaasay tagaan. Marka xildhibaanadan hadda waxaan u arkay hadda sacabinayay inay berri inta Xamar tagaan hotel SYL dejiyaan. Nin allaale ninkii Puntland wax ka sheega oo Puntland soo muxuu ahaa soo dacaayadeeya ama burburkeeda wax ka sheega, Xamar baa looga yeeraa, Israel baa la dejiyaa, Israel bay u dhooban yihiin. Halkaa hoteelka Israel waa meesha Puntland laga burburiyo oo laga dhibaateeyo, oo Puntland keliya maahan. Midda kaleeto, nimanka marka arrintan waxaan leeyahay reer Puntland, waxaan leeyahay war dadkiinaan u sacabtumaya xildhibaanada maanta aan u jeeday oo aan Sool ka hadlayn, oo dhibaatada Sool ka tagaan aan ka hadlaynin, oo waxa gabdhaha iyo dhibaatada iyo kursiga lagu hayo aan ka hadlaynin, oo jiritaankii Puntland aan ka hadlaynin, maanta u soo istaagay aynu Puntland musuqmaasuqa lagu wada aan u sacabtuno, horta waa ayaan daro. Waxay u sacabtumayaan waan ogahay hoteelka Israel oo Xamar ku yaala oo inta Puntland mucaarad ku ah lagu urursho.